Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraalo, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal hore waxaad uga barateen inaan idinkugu soo gudbiyo qoraa iyo dhiganihiisa. Toddobaadkan sheekadu intaa waa ka bedelanta, laakiin waa isla qoraalkii, waa isla qoraalkii. Haddaba inta aanan idiin sheegin shaksiga barnaamijka magaciisa iyo waxaasoo dhan, inta aan idiin sheegin, aan yaro daawano bal warbixintan uu inoo sameeyey saaxiibkay Soofaysane.
Cabdifataax Ibraahim oo bulshada garanaysa ay u taqaan Ustaad Amiir. Dabcan haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala baraha ay bulshadu ku wada xiriirto, waxaad xasuusanaysaa inuu yahay mucalimkii farquxinta iyo saxiixa ee aaladda TikTok caanka ka ahaa.
Laga codsay saxiixa magaca Cabdiraxmaan, waxaan leenahay sidan saxiix aad u qurux badan runtii. Ya.
Online ku helaysaa, online ku helaysaa.
Horta waxa ugu horreeyay aan bilaabay waxay ahayd waxa loo yaqaana farqurxinta, oo aan arkay in baahi badan ay jirto bulshada oo ay u baahan yihiin. Waxaana igu dhaliyay waxay ahayd ilmo yar yar ah oo saddexaad afaraad aan iskuul u dhigayey, macallin baan anay qudayda. Ilmihii saan ugu dhigayey amaada Soomaaliya inta liigu dhiibay ayaan farqurxintii ugu daray. Dabcan markaas hadafkayga ma aysan ahayn farqurxin, laakiin maadada un baan dhigayey. Ilmihii ayaa waxaa marka waxay kusoo baxeen fartii baan ugu dardaray, ugu dardaray, ugu dardaray. Ilmihii waxay kusoo baxeen wax aan la malaysan karin. Horta maalintaas baan waxaan ogaaday in dadkan aan farqurxin bari karo laftigeygu markaan isqiimeeyo, laakiin aniga waxaan bartay waa hore.
Axmed Ibraahim Mucalim waa ninkan xiran khamiiska. Waxa uu ka mid yahay dadkii Ustaad Amiir ka bartay internetka, kadibna ka faa'iidaystay culuumta uu ku gudbiya halkaasi.
Social media mataqaan isha dad badan ka faa'iidaystay, arday badan ka faa'iidaystay. Aniga hadda social media ka arkay macalinka ii sheegay, pageskan ka soo arkay farta macalinkii, waan u tegey, waan madrasa ii sheegay akademiyada waan ka macnaha waan ka mid noqday. Wallahi isbeddel badanaan dareemay, ii sheegay inaan maadadii barto, inaan mataqaan saxiixyadii aan hadda sameeyo oo aanan dhihi jirin waxaad saxiix doonta xaqiiqdii. Marka yar waxaan jiray mataqaan ii sheegay aan saaxiibada usii faa'iideeyo oo inta ii imaadaan aan usii qoro, aan saxiixyada kasii saxo.
Cabdifataax Ibraahim Ustaad Amiir baraha uu isticmaalo ee kala duwan waxa keliya ee uu ku soo gudbiyaa uun waa cilmigan farqurxinta iyo saxiixa xaraf kasta oo alifbeedka ka mid ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay arday si weji ka weji ah uu u hor istaago, oo waxa uu iskuul ku leeyahay nawaaxiga isgoyska Baar Ubax ee Muqdisho.
Mar walba qofku waxay ku xiran tahay hadba sida isagu wax usoo gudbiya iyo baryahan dambe wixii hadba bulshada wax lagu gaarsiin karaa. Taa anoo ka duulaya ayaan page Facebook sameeyey oo bulshadii ay kusoo xirmeen, oo farqurxintii aan soo geliyey, saxiixyadii aan soo geliyey, xataa madaxda ay kaga faa'iideysteen. Pageka markaan muddo wadnay, haddana waxaan usoo wareegnay aaladan TikTok baa dib loo furay. Iyadoo laftigeeda dabcan dadku waxay ka aaminsan yihiin inay aalad xun tahay, laakiin waa seef laba af lah. Hadba waxay ku xiran tahay qofka siduu asagu u adeegsado. Ani hadda waxaan u adeegsadaa waxaa loo yaqaana farqurxinta iyo saxiixyada. Dabcan dad badan oo waagaas iska fiirsan jiray oo ama iska waxaasna ayaa kaga faa'iidaystay.
Falastiin Khaliif oo ah ardayad jaamacad dhigata ayaa sidoo kale ka mid ah dadka uu Ustaad Amiir baray farqurxinta iyagoo isticmaalaya aaladda internetka.
Runtii akademiyadda Amiir haddii aan idhaahdo ka faalo ama wixii aan ka faa'iiday ka sheekee, waqti badan igu qaadanaysaa, laakiinse waxaan u qirayaa inay tahay runtii akademiyad soo saarta arday Soomaaliyeed oo dhammaan daafaha caalamka kala joogaan, oo runtii wax badan ay ka faa'iidaan. Khaasatan aniga haddii aan u soo noqdo, waxaan ka faa'iiday wax badan oo iga maqnaa.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, kuwo dalka ku sugan balse jooga meelo caasimadda Muqdisho ka baxsan. Dhammaantood waxa ay ka mid yihiin ardayda mucalimkan. Waxaa isku xidhkooda iyo wax kala faa'iidaysigooda fududeeya baraha bulshada, taas oo ah calaamad ku tusinaysa ama kuu muujinaysa in aaladahani internetka yihiin seefo laba af leh.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay Soo Faysane. Warbixintaas ayay ahayd halkii aan ka iqtiraacay ama aan ka soo tixraacay ama aan dabagalka uga soo sameeyey la kulanka Cabdifitaax Ibraahim Amiir, Ustaad Amiir, in aan la kulmo stuudiya, aan ku marti qaado. Halka aan ka bidhaansaday ama aan ka soo tixraacay waxay ahayd warbixintaasi uu sameeyey saaxiibkay Soo Faysane. Waa uga mahad celinaya. Toddobaadkan barnaamijkii ayuu marti ku yahay, waa ila joogaa stuudiyihii ayuu ila fadhiyaa. Ustaad Amiir, Waa kaaga mahad celinaa waqtiga aad noo soo hurtay iyo ka qaybgalka barnaamijkeena. Marka warbixintaadii waa meesha aan ka soo tix raacay halkii macnaha inaan barnaamijka maanta aan kugu marti qaado.
Aad iyo aad.
Marka ugu horreyn waxaan jeclaan lahay bal aniga iyo daawadayaasha kale inaad macnaha aad faahfaahin yar naga siiso Cabdifitaax Ibraahim Amiir, Ustaad Amiir waa kuma horta?
Waa mahadsan tahay dhammaan asxaabta ama bahda TV-ga, aad baan u salaamaya runtii. Barnaamijkan inaan kasoo qayb galna Qalin Quraan aad baan ugu faraxsanahay, waana markii ugu horreysay ee aan soo booqdo telefishinka horta. Anigu magacayga saxda ah waxaa leedahay Cabdifitaax Ibraahim Amiir. Dabcan dadka waxaan ka mid ahay magaaladan xirfadda waxbarashada ama macalimada ka shaqeeyo. Dadkuna waxay ii goran ogyihiin ama i yaqaanaan waxaa loo yaqaana Ustaad Amiir hadii la yihahdo baraha bulshada dhinacyadiisa kala duwanba. Laakiin anigu waxaan ahay sidii rasmiga ah macalin howlaha weliba si gaar ah u dhiga waxaa loo yaqaana howlaha farqurxinta iyo saxiixyada. Marka shakhsiyaddayda muxuu ahaa dadka iyo goro ogyihiin waa magacaas.
Okay, waa gartay. Bal xirfaddan oo ah farqurxinta saxiixa wadata oo iyadin saxiix sal socdaa, waa xirfad la barto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mana sahlana hindisiha qaabka farta loo qurxiyo ama saxiix in la hindiso ama saxiix la sameeyahay hawl yaroo fudud ma aha.
Aad iyo aad.
Marka goormaad bilowday ama aad isku aragtay bal hibadan?
Waa sharafata walaal qaali ah. Horta xirfadani xirfa oo muxuu ahay ma ahan hibe anigan u leeyahay, waxa weeye waa tacliin waxaan bartay wey. Dee ma jiro qof, dadku way kala duwan yihiin, waxna waa hibe keen, waxna waa barasho. Anigu xirfadan waan bartay, waxaan bartay muddo hadda laga joogo adigu 8 sano abaf, adiga 2014-kii aan bartay. Xitaa markaan baranayay hadafkayga ma uusan ahayn in hadda aan dad sii baray waxaas, shakhsiyad macalimi iguma jirin, kuma shaqaysan xataa howlahaas. Laakiin waxaan u baranayay war waxaan adiga ku anfacayaan shakhsiyadaadu, horta fartaan bara. Marka hore fartii baa macallin aan saaxiiba nahay. Weliba qisada aan ku bartay waxay ahayd jaamacada aan dhiganayay ayaa dee muxuu ahaa aan meel koobiya yar aan saaxiiba nahay aan isla baxnay, oo hataa kuliyad kale oo soo dhiganay aqoon uma lahayn, kuliyad buu dhiganay, ani kuliyad kale aan dhiganayay. Aduu meel photocopy ahaan warqado u doonanay. Warqadihi marka waxaan arkay fartiisu ay ku qoran tahay far aad u qurux badan. Dabeedna waxaan weydiiyey Sacduha baa la dhihi jiray, aan weydiiyey, waxaan inaad yaro fartaan yaa qoray? Wuxuu yidhi anaa qoray. Nin meen kaa faa'iidaysan karaya, Allah ku barkay, maadaama sidaan u taqaano. Waa diyaar buu yidhi, buug ii keeso. Inta break timeka jaamacadda aan ku jirna ayaa waxaan u dhigi jiray, u keeni jiray buuggii farqurxinta ahaa, wasana uu ii dhigi jiray, mar aan ii gambiyey, mar aan ugu gambiyey. Adigu muddo waxaan ku jiray ku dhawaad 5 bilood, 6 bil ah aan dhiganayay. Ilaahay mahadiis wax badan baa horta ii bidhaamay. Meesha aan farqurxinta ka keenay asalkeeduna ninkaas uu ahaa. Ilaahay ajir ha ka siiyo, maanta asaga ayaa muxuu ahaa abaalkaas iska leh. Dabeedna waxaan bilaabay inta aniga aan markaan bartayba, inta anigu aan jaamacadda dhiganayay, intaan isku galaaska ahayn, inta jaamacadda dhiganayay soo markaas soo raacay, tixkaale tixraac kale samaysay, waan baray weliba si lacag la'aan ah, maadaama aan laftigii aan ku bartay lacag la'aan ahayd. Xirfadda sida rasmiga aan ku bartay waxa weeyaan waa qoraal dhigis baan ku bartay. Dad badanaan u dhigay, waa iska sii dhigay, waa iska sii dhigay. Ugu dambeyntii mar dhow hadda 2019-kii aan macallin iskuulka ahaa, macallin iskuul baan ahaa, aan ilmo yaryaro saddexaad ah markii manhajkan loo bedelay afka Soomaaliga maado liigu dhiibay af Soomaali ah. Maadadii baan dhigayey, saan u dhigayey ah waxaan iska soo xasuustay koleyto xirfaddan waa taqaanaay, bal ilmahan in adeerow mal ugu darba. 6 xiso baan lahaa waagaas, halkii fasalba 6 xiso ahaa. Lixdii xiso ayaan waxaan sameeyey mid ka mid waxaan ka dhigay farqurxinta. Ilmihin waxaan ku ijbaariyey inay casharka sidiis u qoraan, farqurxin ku qoraan. Farqurxinta iyo casharkii wada socda ayaa marka ilmihii ay qaateen. Ilmo saddexaad ah wey ogow, oo gabdha iyo wiilal isugu jira. Ilmihii waxay ku soo baxeen wax aan la malaysan karinba. Horta maalintaas aniguna waxaan ogaaday in xirfadaani aan dad bari kara laftigeedu. Wixii ka horreeyay waxay buug iskaga qor iska saas bay ahayd, laakiin si jamcan ah oo group ama koox ah maalintaan dad u baray waxay ahayd 2019-kii. Markaan arkay ilmihii ay soo baxeen oo kaala kuwii form 3, form 4-ada ay ka sarreeyaanba, waalidiintooda qaar waxay codsadeen in xirfadan aan u faa'iideeyo. Meelaan isku hawle online waxbaan ku bilbilaabay. Ugu dambeyntii haddana waxaa Ilaahay qadaray inaan furo xarun lagu barto farqurxinta iyo saxiixyada, taas oo hadda ay ka aflixeen ku dhowaad 4000, 5000 arday oo weliba si offline ah, online-kana saxad lahayn. Ilaa ay haatan akademiyaddu way furan tahay. Waxaa leedahay Akademiyadda Farqurxinta ee Amiira leedahay. Waxay khaas u tahay oo aan kaga shaqeynaa oo keliya waxaa loo yaqaana handwriting, farqurxinta iyo saxiixyada.
Waxyaabaha ay leedahay faa'iidada aan hadda ka arkay waxaa ka mid ah ama ay leedahay baa farqurxinta. Dabcan haddii aad macallin tahay, wax badan aad ogaan karaysaa. Ardayga haddii imtixaankii uu qoray ama waxyaabihii uu qoray aydan akhri karaynin, natiijada uu keenay wax macno sameymeyso. Muhiimadda waxaa weeyaan qofkan afar xarafba ha qoree, laakiin waa in afartii xaraf uu qoray ay noqdaan afar xaraf ee la akhrin karo, la fahmi karo. Laakiin haddii su-aalihii oo dhan uu ka wada jawaabo, dabcan la akhri waayo, wax faa'iide ma laha. Faa'iidada horta ay leedahay farta taas weeyaan. Si gaar ah macallimiinta oo kale, hadda tasdiibaa la qaadaa oo marka iskuulka loo qaada ama jaamacadda, waxyaabo badan. De macalinka waxa ugu horeeya priority koowaad waxa weeyaan handwritingkiisa wey. Dee macalinka cilmiga ka buuxo, laakiin wuxuu sabuurada ku qoray aan la akhri karaynin, dabcan waxba lagama faa'iideyn ka dhigan tahay. Taas marka waxa weeyaan waa qodobka loo yaqaana farqurxinta. Muddo markii aan waday, sidoo kale waxaan soo kordhiyey oon soo ikhtiraacay waxaa loo yaqaana signatureka, saxiixyadu. Iyadu waxay ka dhalataa farqurxinta. Dabcan qofkii farta si fiican u yaqaano, shuruucdeeda yaqaano, qori kara, akhrin kara, si fiican u qori kara, farta quruxsan tahay, saxiixi wuu yaqaanaa. Waxay u baahan tahay oo keliya in yar oo designkeeda tusiya ama nashqadii. Marka farqurxinta iyo saxiixi waa lamaano oo kalama maarmaa sida badan.
Okay, waa gartay. Farqurxintan markii la rabo in la bartaahi, ma waxay leedahay shuruudo u gaar ah?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah shuruudahaas?
Waa sharfan tahay. Wax walba waxay leeyihiin sharci. Adduunyada wax qurxiya ma ahan qofka shaksiga ma aha ee sharciga jira wey. Xarfahan ama farqurxintan waxay leedahay sharci aan laga tallaabi karin. Qofkii dabcan khaldana ama si kale u qorana, isa sharcigiisa fartiisa sax noqonaynin. Sharcigaas waxa weeyaan xarfaha waxay leeyihiin, ani hadda waxaan ku saleeyaa si gaar ah English aan ku saleeyaa oo ah 26-ka xaraf. 26-kaas xaraf waxay leeyihiin ninka la yidhaahda, magaca horta muxuu ahaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Waxay leeyihiin shuruuc loogu talagalay. 26-kaas xaraf hadda ani waxaan u qeybinaa oo aan u kala qaadnaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood waxaa weeyaan, qayb waxaa la yidhahdaa madaxley, af Soomaaliyan ku sheegaynaa madaxley baa loo yaqaanaa. Qaybna waxaa loo yaqaanaa lugley, oo lugta hoos bay aadaa, xarfaha hoos bay aadaan.
Waa sida la'da oo kale.
Ah, maya, cafwan, laada ma aha. Waxyaabaha kor ka aada waxaa ka mid ah 26-ka xaraf toddoba xaraf weeyaan: xarafka loo yaqaana B, xarafka loo yaqaana D, xarafka loo yaqaana H, F, K, L, T.
Waa kuwa kor aada.
Kuwa kor aadaan hadda sheegaynaa. Xarfahaas hadday kor aadaan, waxaa kaloo soo haraya waxaa weeye toddoba xarafaa kor ka aaday. Toddoba marka laga jara, maxaa soo haraya iyaduna? 19-kaas. Iyaguna waxaan leenahay shan waxaa ka mid ah iyaguna hoos soo aaday oo lugley baa naqaana, anagu naqaana haddii aan nahay bahda farqurxinta. Kuwa hoos soo aada marka waxaa ka mid ah xarafka loo yaqaanaa ga'da ama jida, jayda ama jada sida af Soomaaliga u yaqaanaan, xarafka B da ee hoos u jeeda, B farbanta ah, Q iyo Y. Shanta xaraf iyaguna waxay soo aadaan hoos bay aadaan. 15 waxaan ka hadlaynaa, toddoba lagu daray shan waa 12, soo maa? Inta soo hartay 14 xaraf wey, isku makhraj wey, hal meel bay iskala soo baxaan. Iyaguna waxaa loo yaqaanaa ubucley, yacni waxay leeyihiin dhexda sadarka aan la dhaafi karin wey. Inkastoo buugaagta marka hore farta waxay leedahay laftigeeda buug marka hore loogu talagalay oo afar sadar leh oo cabirka xarfaha lagu barto. Dabeedna markaan cabirka xarafka baratidna, buugaagta caadiga ah ayaan u tallaabnaa sida badan. Laakiin sharciga lama taabtaanka ama muqadaska farta ay leedahay waxaa weeyaan waa xarafka kor aado inuu tago, xarafka kalena hoos aado, xarafka kale dhexda ku socdo. Shuruucda muqadaska ah ee farta laga rabo taas weeyaan. Xarafkan qurxin ma kaaga baahna, waa haddii uu sharcigiisa helo.
Ustaad Amiir, waxaa tiri anigu hadda waxaan wax ku saleeyaa waa luqadda Ingiliishka.
Aad iyo aad.
Macalinna waa tahay. Dalkiina waxaa laga hirgeliyey manhaj afka Soomaaliga.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maxaa halaysan ama maxaa kaa hortaagan inaad ku saleyso afka Soomaaliga?
Waa sharfan tahay, waa saxan tahay.
oo Shaqaladii Soomaaliga.
Very good, very good. Waan ku salay karnaa, laftigeeda waxba kama duwana. Waxaan ka soo qaadnay waxa weeyaan Latiin. Laatiinka markaan idhahdana, luqadaha hadda aadka loo isticmaalo waa English. Dabcan haddii aan isticmaalo afka Soomaaliga, xarfo ayaa ka maqnaan doona af Soomaaliga. Xarfahaas marka dadka inta badan ardada jaamacad dhigtaa ku jiraan, dad muxuu ahaa macallimiin dhigtaan. Dee af Soomaaliya bas dadka kuma koobna, mogta, afka kalena way bartaan. Si marka looga baaqsaa laatiinkina, hadda aniga af Soomaaliya waxba kama tegin, ogow. Laftigeedu xarfihii kor aadayna way ku jiraan laftooda. Xarfahan aan sheegay waa af Soomaaliya waa kamid yihiin. Anigoon waxba ka tegin, wax dheeri kusii darayba, ma wax hadda xumaan maana samaynba. Af Soomaaliga waa ku jiraa meesha, Ingiliiskana sidoo kale.
Waa gartay. Okay, weli anagoo ku dhex jirna qaybtii farqurxinta.
Aad iyo aad.
Marka maxay tahay Farqurxintan matalan hadda anugu fartaan qoray, macnaha qaabkaas hadda wax u qortay.
Aad bay u qaldan tahay.
Waana iska boobsiistay.
Aad iyo aad.
Warqad cadana wax ku qoreen.
Aad iyo aad.
Laakiin Cabdifitaax Ibraahim Amiir, Ustaad Amiir, waa la akhrin karaa.
Aad iyo aad.
Waa hee.
La akhrin karaa.
La akhrin karaa.
Aad iyo aad.
Qof kasta waa akhrin karaa. Marka la fiiriyo fartaasi, farqurxintaasi maxay muhiim ugu tahay dhinaca waxbarashada marka la fiiriyo?
Waa sharfan tahay. Qof kasta wixii qora haddii la waa la akhrin karaa. Micnihii farta ayaa meesha ka lumaysa, ka bixaysaba. Waa la ogyahay. Aniga markaan hadda ardayga i imaanaya ma weydiiyo, waxaan weydiiya wax loo yaqaan hal qodob oo ah: horta wax ma qori kartaa mase akhrin kartaa? Hadday jawaabta haa tahay, wuxuu u baahan yahay waa farqurxin. Haddii laakiin uusan qori karin, akhrin karin, farbarasho u baahan yahay. Dabcan marka dadka yimaada waxaan farqurxinta u baray waxay tahay, ama faa'iida laga helay waxay tahay, war qofkan wax buu qoray, wixiina lama akhri karaa. Adoo hadda waad qortay laftigaada intay wax kaa qaldan yihiin, hase ahaatee waa la akhri karaa. Laakiin qof academic waxaan ku qaldan macnaha uma qalmo marka la fiiriyo sharciyan marka la fiiriyo. Qofka marka meelaha laga fiiriyo oo ugu muhiimsan main pointiga waxaa weeyaan waa fartiisa wey. Mar walba oo qofkan qofka kale ka farquruxsan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkan wuu ka muxuu ahaay, wuu ka wanaagsan yahay, wuu ka macnaha aqoon badan yahay laftiga waa dhihi karnaa. Mar walba markaas oo qoraalkaaga badan yahay ay fartaada quruxsan tahay. Mar walba oo qoraalkaaga badan yahay ayay fartaada aniga xataa waxaan ka sameeyey ereyo xoogaa markaas abwaan leey sugaan leey baan ah. Waxyaabaha aan ka sameeyey waxaa ka mid ah, waxaan idhi: wax aadmigu fahmaayo fiicanaa wanaagsane, sida canug falaadkii far u qorana waa ceeb. Waxaad meesha ku qortay waa canug falaadkiisa runtii marka laga hadlay. Nin weyn wuxuu qoray uma eg.
Laakiin mid xisaabta ma ku darsatee?
Yes.
Maanta iyo shalay iyo daraad way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Shalay adigu markaad wax soo baranaysay, daraad aniga markaan wax baranayo, daraad anigu markaan wax baranayo, shalay adigu markaan wax baranaysa lama mid ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Levelka waa kala duwanaa.
Waa kala duwanaa.
Waa kala duwanaa, aad iyo aad.
Maanta markii laga reebo xilliga yarka ah oo la joogo iskuulka, markii laga reebo, dhammaan xafiisyada xilliyada kale waxaa la adeegsadahay waa aaladan.
Aad iyo aad. Computerka ah.
Aaladda kombyuutarka iyo teleefon ayaa la adeegsadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan ku weydiiye marka, maadaama adugu waxaan shaqadaada ay tahay, kombyuutarka systemkan ma leeyahay?
Aad iyo aad. Wuu leeyahay.
Waa gartay, haye.
Computerka wuu leeyahay. Inta faraha hadda aniga aanu dhigno dhammaan wuu leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin qofka mar walba hadduu ictimaado computerkaas, waxyaabaha hadda keenay dhibaatada waxay ka mid tahay waagii hore aaladaha nima isu jiri jirin, dadkuna way far quruxsanaayeen. Waxa keenaya waxay ahayd lanna wax kale oo baahidooda bedeli kara maba jirinba. Waxay ku qasbanayaan marka inay fartaada iska qurxiyaan. Waxyaabaha hadda looga tagayo dadkay farta badan ay macnaha farta u baranayaan oo ay isu soo tarayaan baahiyadahooda waxaa ka mid ahba qofkan at least 30 above sano ayuu wax baranayay, form 10 bas waa keeb computer wax ku barayay. Hadda markii uu u baahday inuu wax qorana, qalinka xataa qabashiisa waa ka dhuntay. Taas waa ayaanba u dhiirigelinay, aan shaqo galnayba in aan dadkii war ayagoo xirfadoodana yaqaana tanna ay ku biiraan oo gacantooda maalaan. Ma maqashay waxaa la yidhaha biyo sacabadaada haraad looga beelaa, barasho iyo tacliim baa horumar lagu bineeya. Yacni aaladan waa wax iska teknolojiya, marba iska halaabi kartaa, waxbaa iska noqon karaa. Maanta adoo wax ku xisaabtamaya computerkaaga uu ku habaysan yahay, uu kaa dami karaa. Dee macallin baa tahay ama arday baa tahay, note muhiim waa loo muhiim, wax qorto waa qasab. Haddii waxaad qortay berri aadan dib u akhri karin, runtii cillad bay leedahay.
Waa gartay. Waxaa jirtay fikir aan aaminsanayn xilligii iskuulka aan dhiganaynay oo ahayd haddii xataa su-aasha aad qalado
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
oo su-aasha aad garan weyso, laakiin wax kale oo qalad ah aad ku qorto, laakiin wax aad u qurux badana, far aad u qurux badana, ina macallinkaasi dhibco laga helaayo, in macallinka dhibco laga helaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin wax saxa haddaad qorto, laakiin macallinkii markuu farta arko uu ku qanci waayo, xataa macallinkaasi wuu ka caajisayaa sixitaanka, xataa inuu waqti ku geliyo.
Waa aqrin waayo. Aad iyo aad. inuu soxo Very good.
Laakiin wax qaldan marka aad qorto, laakiin fartaada ay qurux badan tahay, macallinkaasi inuu Marka adigu inta aad bal wax samaynaysay maku soo martay sheekadaas?
Aad iyo aad. Waa jirtaa taas. Aad iyo aad. Waa soo martay, haa.
Sax.
Ani hadda macallin baan ahay, iskuullada magaalada mid kamid aan ka shaqeeya. Arday baan wax u dhigaa, waxaan u diraa waxaa loo yaqaanaa Soomaaliga, maadada afka Soomaaliga aan dhigaa anigu, takhasusna aan u leeyahay, hataa hadda baajkeeda aan dhigtaa. Waxaan u diraa mararka qaar waxa loo yaqaanaa ka shaqaysiya maskaxdaada, curin. Qofka wuxuu soo qorayaa mawduucii laga rabay, mawduuca mararka qaar iska aadaya.
Ma fiiriyo muhiimadda, waxaan eegaa bes horta ardaygan wax ma isku dayay kow, laba fartiisisay tahay. Xaqul qalam waxa leeyahay anagu bixin haddaan nahay macallimiin xaqul qalam, yani qofkan juhdi buu bixiyey, dabcan waxbuu qoray, fartii buu qurxiyey, wuu mudan yahay in wax la siiyo. Annaga marka haddaan nahay macallimiinta waxaan isticmaalnaa xaqul qalam, oo micnaheedu yahay qofka wax qoro haddiiba wixii xataa khaarij ba yihiin, xataa wax haddii laga hadlayo, laakiin su-aasha ay fixed jawaab tahay lagama hadlayo. Laakiin haddii waxaan ka hadal lagu yidhaahdo ama waxaan ka sheekay lagu yidhaahdo, ardayga mawduuc khaarij almawduuc xataa uu galo, waxaan waa ilmo yar doo weydan waa gaar, laakiin waxaa foomka la fiirinaa rasmiga waxa weeyaan waa fartaas. Ujeedka laga yahay culiska waxay tahay qofka in fartiisa la qiimeeyo, laanna su-aal yaroo kooban laga soo jawaabay far laguma qiimeyn kara, mogta afar xabo wey. Laakiin qofka markii hal page ama laba u dirtid, dabcan waa qiimeyn kartaa fartiisa kheyrku maraya. Marka waa sameynaa, waana soo martay mahe.
Okay, aan aadno dhinaca saxiixa. Asigu saxiixa markaa marka aad aragtay, bal inta aad ku dhex jirtay waxyaabihii la yaabka lahaa ee aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Waa sharfan tahay niyo. Waxyaabaha la yaab kale horta aan kala kulmay saxiixa oo dabcan haddii xirfadda aad ku dhex jirto wax badan waa la kulmaysaa. Waxay soo martay nin ka mid ah dadkan magaalada ka ganacsada oo maasha Allah muddo ayuu dibadda ku maqnaa, adig magaaladu waagii hore ganacsado ahaan jiray, laakiin safar yaruu aaday, dabeedna wuu soo laabtay, lacag bangiga ugu jirtay uu doonay inuu muxuu ahaa signature kusoo baxsado. Wuu saxiixay. Dabcan saxiixiis waxaa ugu dambeysay aduu hal sana abaf ayuu ka moogaa. Waxyaabaha hadda qariibka macnaha aan soo qaadan, laakiin way badan yihiin waxaas. Saxiixii wuu saxiixay, wuxuu saxiixayna wuu garan waayey. Lagu soo celiyey, wuu soo celiyey, wuu soo celiyey. Akoonkan hal sana abafna ma uusan shaqaynin. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, niyahow, inaad saxiixan iska soo bedesho. Horta lacagtii waa soo qaatay, muhiimadda waxay ahayd waa soo qaatay, laakiin waxyaabaha asiga ii soo wariyey waxay aheeday in ninkaas saxiixaas ku dhowaad 10 mar lagu soo celiyey oo la yidhi ma iska fiiri. Ugu dambeyn heer wuxuu gaaray markii dib in shaashada laga tusiyay, saan adi ma ahayd, saan adigu ma saxiixino. Waxyaaba markaan ka soo qaato waxaa weeya saxiixu wuxuu leeyahay miisaan fadhiyo oo aan isbedeli karin. Haddii laakiin qofku wax iska qarqarrafiyo, dabcan si u qarrafiyo hadhow kuma soo celin karo. Waxyaabaha inaan idin hindise igu keenay waxaa ka mid ahaa qodobadaas aan kuu sheegayo oo ka mid ah in wixii qofka uu qoray uusan dib ugu soo celin karin. Anoo taas ku duulay aan waxaan sameynay ama aan sameeyey designka saxiixeeda wax la yidhahdo 26-ka xaraf ee Ingiliishka ah ama ABC da. Dabcan magacyada Soomaaliya ee baxsan oo intaas kama baxsana, xaraf ka baxsan ma jiro. Xaraf walbana wuxuu leeyahay design u gaar ah oo loo sameeyo, oo muxuu ahaa qofkii magaciisa wuxuu ka bilowda, wuxuu yahay oo laisku habeynaya, saddex magac, afar magac, hadba xataa naanees xataa. Muhiimadda un waxa weeyaan qofkan saxiixiisa inuu fadhiyo oo maanta haddii 30 mar uu ku celiyo uusan sidii usoo qoro, uusan isbedelin. Ayadoo sidaas tahay, hal caqabad baa jirto oo markii hore aan kala kulmay. Waxay yidhahdeen rag badan intuu saxiix u sameeyey, waxay yidhahdeen, macallin, waxaan waa la koobiyin karaa.
Waa su-aashayda aan soo watay.
Waa soo soo waa kaa dafaya, waa la koobiyin karaa, sax waaye. Saxiix aan la koobiyin karin dunida waa dhif iyo naadir, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxa loo yaqaan serial number. Saxiixan adigu waad samaysanaysaa ama waa lagu sameynayaa, markii aad miisaankiisa ku fadhiisto waxaad u samaynaysaa secret number ah ama serial number ah ama astaan adiga aad ku darsanaysa ku gaar ah. Dabcan qofka inuu koobiyey rabaa astaantaas ma fahmi karo, waxaa garan kara oo keliya qofkii asaga lahaa. Haddii marka saxiixa la koobiyey oo saan u fiiriso waxaad aad ku darsatay aad ku weyso, dabcan waxaad dhihi kartaa saxiixan anigu malihi. Waayadii dambe ayaan kusoo darnay in serial number lagu daro oo qofka xitaa aniga ii sheegin lahaa inaad radaa shaki bini aadam way mogta, anigu waa saxiixa sameeyey laftigeeda ha ii sheegay, adigu ku dar serial numberka. Sidaas marka waxaan ugu badbaadnay in saxiix badan la koobiyeeyo oo muxuu ahaay lagu isticmaalo.
Okay, maadaama su-aashii aad iga daftay, weli mala kulantay saxiix aad qof u samaysay oo qofka uu qaatay oo laga koobiyay?
Maya, laakiin su-aalaha igu soo noqday kamid ahayn. Hadda qof dhahayo niyo waxaad ii samaysay wixii waa rag baa wax ku baxay ama wax baa wax ku samaystay hadday dhahay ima soo marin, laakiin waa su-aal iska imaan kartayo, haddii isaga iska qarsan way dhici kartaa, laakiin anu hadda qof waaqiciga ila wadaaga ma jirto.
Laakiin taxadirkaasi adigu ma kugu jiray?
Markii hore iguma jirin, laakiin markii su-aalahaas li weydiiyey oo lii waxaan waa la koobiyey karaa, haddii la koobiyo waxaan sameynayaa, ayaa waxaan sameeyey nashqadaas ah serial number in loo sameeyo. Marka hadda saxiixyada aan sameeya 100% qof walba markaan u sameeya designka waxaan dhahaa nin adaro serial number adiga ku gaar ah, adigu wax harta ku darso, laakiin waxuusan qofkaa fahmi karin adi aad leedahay ka dhigo, dhibic ba Allah ka dhigay. Dabcan qofka wax koobiyeynaya nashqadan gaar ku fiirina, laakiin dhibicdaas ma eegaya, ma ogta, asagu ma dareemi karaa. Marka hadda waayadan dambe wax hadda culeysyadaas ay ka taagan iyo neefa ma jirto, qof walba waa loo sameeya. Qaar ardayda farta bartana iyagaa samaystaba, anigu uma sameeyo. Qofka haddii farqo xunta barta waxaan dhahaa bes designka umaan tusiyaa.
Furahan tusiya.
Okay, waayahay. Marka macalinna waa tahay, waxaan ii sheegtay qayb ka midana weli inaad waxbarashada dhinac ka wado oo adigu weliba arday tahay, dadna aad waxbartid. Marka aad fiiriso ardayda Soomaaliyeed, ama jaamacad ha dhigto ama dugsiyada hoose, dhexe, sare ha dhigto,
Aad iyo aad.
Ma kuu muuqatay ama haddaba ma kuu muuqataa baahi ah in fartan la qurxiyaahi inay muhiim u tahay waxbarashadooda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baahi weliba waxaa jirta xad dhaaf ah oo aniga aanan ku filnayn.
Okay, waa maxay markaa fariinta aad rabto inaad gaarsiiso?
Fariinta
Maamulayaasha iskuullada, dalladaha iyo weliba guud ahaan bahda waxbarashada.
Waa sharfan tahay haddii ay tahayba qof laftigeyga. Haddii maanta aan ahaa qof amarkiisa uu shaqeynayo si rasmi ah, dabcan waxaan kusoo dari lahaa farqurxinta maadooyinka iskuullada lagu dhigaa, maado kamid aan ka dhigi lahaa horta. Haddiiba maanta aan awood sida madaxweynaha ama aan noqon lahaa ama title aan ku hadla aan heli lahaa. Laakiin hadda soo jeedin waayo, waa iga talo bahda waxbarashada, jaamacadaha, meel walba guud ahaan. Wallahi runtii maadadaas waa muhiim, waa qasab. Haddiiba loo heli karaba xisad la geliyo ama position la geliyo, haddii la heli karaa maadada handwritingka in hal semester ama hal grade xataa ardayga uu kusoo qaato, waa muhiim. Talada aan bixinaya waxay tahay, waa ardayga aad soo saartay si walba u hagaagsanaaday, macluumaadkaas oo xambaarsanaada, haddii wuxuu qoray aan la akhri karin, wax micno ma samaynayso. Ardaygaas waxaa weeyaan waa imtixaanka ku dhac ka dhigan tahay. Marka waxbarashada waa in lagu soo daraa haddii daladaha waxbarashada iyo wasaaradda iyo guud ahaan xataa muqararaad baa waxaa jira aan wasaaradda aan geeyey, aniga aan leeyahay wasaaradda waxbarashada aan geeyey, qaybta xagga ah agaasimeelka waa u geeyey. Dabcan wax jawaab iguma soo celinin. Hadafkeyga markaas ma inaan wasaaradda ka shaqeeya ma ahayn, laakiin waxay ahayd in risaaladan la gudbiyo, haddii muqarar lagu soo dari karaa hataa ay macquul noqoto.
Iskuullada qaar waa arkay, kolley qof aan ilmahooda iskuul dhigan ma jirto.
Aad iyo
Ay jirto macnaha buugaag nagala qaado la leeyahay farqurxin, macnaha buuggii farqurxinta hala keeno.
Ma jirto, iskuullada ma jirto sida badan. Sida badan iskuul laguma dhigo. Waxyaabaha keeni karna waxaa ka mid ah dadka inta badan kuma baraarugsana. Kow, inta badan macallin qualified oo mar walba dhigi karana lama heli karo. Waxyaabaha duruufta keeni waa kamid, qaarkoodna kuma baraarugsana horta, laakiin haddii la raadiyo duruuftaas baahideeda waa la dabooli karaa. Waayo anigu hadda waxaan leeyahay akademiyadeyda macallimiin badan bay leedahay. Qof kasta in fartaas barto oo aan taskiye ka bixiya sii dhigaan dhaha. Weliba hadda culayskii ihaya Cabdullaahi waxaan dhigi karaa 60% wuu iga degay. Markaan bilaabay 19kii taleefankii dhulka lama dhigi jirin. Waa rabaa macalin, aniga waa rabaa, aniga waa rabaa. Dad xataa hadda aan raba inaan magacooda sheego, laakiin mas-uuliyiin ah oo dalka muxuu ahaa meelaha ugu sarreeya ka soo maray laftigooda ayaa kamid waxyaabaha farta dhigay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Ibraahim Amiir, Ustaad Amiir, oo ah macalin dhinaca farqurxinta iyo weliba samaynta saxiixyada ama barashada farqurxinta iyo weliba saxiixyada. Toddobaadkan ayuu marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal iyo Muuqaal Baahiyaha Qaranka. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad aad u mahadsanta.
Jazaak Allah khayr.